Habar Jecladana mar haddii lala xidhiido goobaha ay weliba iyaga gabadha laga doonayo, waxba ma warmeeyaan, ma taataabtaan. Aniguna arabka ma taataabto markayga hore oo reeraan iska ilaaliyo wey. Ilaahay baa mahad iska leh xafladdan qiimaha iyo qaayaada isugu keenay ee aada iyo aada u sharafta badan. Waxa la ninka gabadh kaa soo doonay 12 fac buu ku ammaanay. Aniguna waa reerahaan ugu jeclahay, reeraha Isaaqa marka la yidhaahdo, reerkani waa reerkaan ugu jeclahay oo waa awowayaasha. Sidaa maanta xafladda u soo maamusheenna aada iyo aad bay noo deeqday, wayba ka heer sarraysaa xafladaha uu isugu iman jiray. Aada iyo aad baa u mahadsantihi. Ugaas Axmed, dee wax kale ma jirto, horta waan ducaynayna. Habar Jecladana mar haddii lala xidhiido goobaha ay weliba iyaga gabadha laga doonayo, waxba ma warmeeyaan, ma taataabtaan. Aniguna arabka ma taataabto markayga hore oo reeraan iska ilaaliyo wey. Si aada iyo aada u qiimo badan baa gabadhaa nooga soo doonteen, reerkii noogu qiimaha badnaana hadday tahay xag cibaado, xag haddii aan laba leeyahay waxtar, ciddii noogu mudnaydna maanta gabadhii waa ka soo doonteen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, annana aad baan u soo camir. Ugaas Axmed, arabku markiisa horeba reeraha Isaaq ugu qalqaalisan buu ku jiraa. Haddee salaadiin badan baanu ku fadhinay, ninkii inoogu qalqaalisanaa inanta ka doontayna carruurta Allah inoo dejiyo. Intaa hadda aan kaga gudbo halkaa, annaga yarad gabaygii jiheeya inanta intuu ka yidhi baa noogu filan, wax kale laydi weydiin maayo. Hase ahaatee bara saabku markuu soo galay safkiinaasuu salaamay, annaga salaatii waa nala dhaafay. Intaa uu noo ogaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu.
Aan ku celcelinayaa ee aan aad u salaamaya Waddani maaha waxay sayaan qoladii kulmatii ka hadlay maaha, xaasha, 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 laakiin waxay mudan yihiin kelmadoodaa siinayaa. Mahmaahda annaga iyo Kaahna iyo Maxamuud Xaashina dib baan u dhiganayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Madaxda dhaqanka ee halka fadhida iyo wasiirada, xildhibaanada, qoorweynta reer Somaliland ee halkan isugu tib, waxaan ku salaamayaa iyo caruuskaba salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mudan runtii meher, waa meelaha had iyo jeer dhaqanka inagu sii hadhay ee aynu weli dabada hayneen wanaagsan in waxaan waa goor dambe, hadalkeedna gaaban. Saaxiibkay Cabdicasiis Cagaweyna wixii la dhameeyey, hadday qosantay, hadday kaftantay, laakiin reerkan inala xidhiiday ee Habar Jeclo waa reer xariirta Somaliland, waa reer runtii aan jecelay. Waxaa laga yaabaa arab fara badan oo meesha fadhiya inay yidhahdaan waa Habar Jeclo. Markii aan barasaabka ahaa, waa reerkii rukunka ugu adag ii ahaa markaan barasaabka ka ahaa Burco ee sida fiican ii soo dhoweeyey. Weliba Solomadow waa Barre Cabdille, malaasaa u garan maysaan. Weliba waa reer nabad inantu waa Sacde Cabdiraxmaan. Halkanna waxa la xidhiideen waxa weeyaan waa Subeer Celi, waxa weeyaan wakaa aabbaheed Habrawadaag baano Cali Shuura la yidhaha, waa sarkaal sare. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cali Yuusuf Cali oon isku akornay, hooyadii baan garanayaa, qoys aad iyo aad u wanaagsan. Markaa kaftankii maanta aan lahaa, mar hadday fadhidoon Qoorweyntii nimankan saaxiibada ahayd waxay igu horreysay markaan barasaabka ahaa 2016 ayaa waxaa dhacday abaar. Abaartaas waxay ka dhacday barigoo dhan, meel la yidhaha Coodanle. Waa taliska guud ee Solomadowda. Waa nimanka Barre Cabdileyl ee reer Nabad baa u badan ereyada. Ayaa waxaa ka da'ay daruur yar, wax allaala wixii abaar jooga halkaasi isugu yimaadeen. Waa anigii Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay oo naxariistee, kaxeeyey meeshaa laydhaa Xadhadhan oo weliba ah xuduud, waa anigii geeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya labada dhinacba, waa u ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa. Waxaan si gaara halkan u salaamayaa isoo eegaya saaxiibaday, waa guddoomiyihii xisbiga xisbilxaakimka Xirsi Xaaji Cali Xasan, saaxiibkay. Waxaa ag fadhiya saaxiibkaygii gaarka ahaa Cabdirashiid oo isaguna ahaa Berbera jagadii ugu horreysay ninkii igu soo dhoweeyey ee dhul dhan isiiyey. Waa nin faxala, waa nin aad iyo aad u dadnimo wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya. Ma aha kelmadda aan ku celcelinayaa ee aan aad u salaamaya Waddani, ma aha waxay sayaan qoladii kulmatii ka hadlay, maaha, xaasha, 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 laakiin waxay mudan yihiin kelmadoodaa siinayaa. Mahmaahda annaga iyo Kaahna iyo Maxamuud Xaashina dib baan u dhiganayaa.